Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, soo gaadhay guddi ka socotay golaha wakiilada, islamarkaana ah guddida cadaalada, garsoorka, xuquuqul insaanka iyo shuruuc. Iyadoo guddina intii ay ku sugnaayeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay waxay kormeer shaqa ay ku soo mareen xabsiga dhexe ee Boorame iyo weliba maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal, iyagoo halkaasina kulano xog waraysiga la yeeshay mas-uuliyiinta goobtaas oo ay ka wareysteen xaaladda uu ku sugan yahay xabsiga dhexe ee Boorame iyo weliba maxkamadda rafcaanka iyo ta gobolkaba. Waxaa halkaas ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha guddida cadaalada, garsoorka, xuquuqul insaanka iyo weliba shuruucda ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Cilmi Rooble, waxauna ka waramay ujeedada socdaalkooda.
Waxaanu nahay guddigii cadaaladda, garsoorka, xuquuqul insaanka iyo shuruucda. Waxaanu ka koobanay lix xubnood baanu ka koobanay, lix xildhibaan baanu ka koobanay iyo xogeynteedii. Waxaanu nimi masaakan magaalada nimi. Socodkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaanu arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolkan aanu xogogaal u noqonno. Waxaanu ka bilownay jeelkii baanu ka bilownay, waanu gallay, waa maxaabiistii waa aragnay xaaladda, maxaa yeelay xabsiga Boorame oo ka kooban oo u ah jeel laba gobol, Salal, Awdal, labadaba dee u ah, oo runtii aad iyo aad runtii mataqaanaaye dee ay aada u kooban oo aan dabooli karin runtii, maxay ahayd, baahida xabsi ee gobollada ama maxaabiista guud ahaanba. Maxaabiista laftooda xaalad runtii xaaladooda aanu infact report ka soo saari doono. Waxaanu kaloo marray maxkamadii baanu marray, maxkamadii racfaanka waa halkan imika goobtan imika joogna waa maxkamadaha.
Si kastaba arrintuu ahaatee, guddidan ka socotay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana u qaabilsan cadaalada, garsoorka, xuquuqul insaanka iyo shuruucda, iyo waxa uu socdaalka ugu qaadan doonaa muddo 2 cishaa, islamarkaana waxay xogogaal ay u noqon doonaan xaalada gobolka ee dhinacyada cadaalada, garsoorka iyo weliba xuquuqul insaanka. Balse waxaa xusin mudan in guddidan socdaalkooga uu ku wehelinayay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta ee Somaliland, Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.